Xildhibaan Mustafe Saleebaan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadaga ayaa fariin toosa u diray madaxweynaha Somaliland, taasi oo ku saabsan dagaaladii Sanaag ka dhacay iyo halka xaal marayo iyo weliba qaabka xukuumadda Somaliland u wajahday. Qormo qoraalkan xildhibaanku qoray ee madaxweynaha qaranka ku socota ayaa u dhignay sida tani: Colaadaha gobolka Sanaag ka aloosan iyo xukuumadda Somaliland maxaa ka dhexeeya? Gobolka Sanaaga waa gobol baaxad weyn, bulsho badanina degto oo kala siyaasad duwan, waxaana caddayn ugu filan Somaliland ma jirto gobol saddex calan leh oo saddex meelood laga maamulo oo aan Sanaag ahayn. Saddexdaasi oo kale ah Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari. Dagaallo badanina ka dhaceen oo uu dambeeyey dagaalkii Ceerigaabo gudaheeda ka dhacay. Gobolka sidaa xasaasiga u ah Somaliland intay gacanta ku hayso waxaa dega beesha Isaaq oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iskugu jirta. Waxaa ka dhacay intii xukuumaddani jirtay saddex shaqaaqo oo Isaaq dhexdiisa ah marka kuwa kale laga yimaado. Xiis iyo Maydh shaqaaqo u dhexaysay beelaha Isaaqa, Xiis dhexdeeda shaqaaqo u dhexaysay isla beelaha Isaaqa, iyo Maydh dhexdeeda oo shaqaaqo u dhexaysay iyana beelaha Isaaq ay ka dhacday. Shaqaaqada Xiis gudaheeda ka dhacday madaxweynuhu wuxuu yidhi Xiis gudaheedu ma heshiin kartee, Xiisna ciidanka ku wareejiya. Shaqaaqada Maydh gudaheeda ka dhacdayna madaxweynuhu wuxuu yidhi Habar Yoonis Bari ha ka heshiiso hawshaasi, dowladda uma taale. Shaqaaqada Maydh iyo Xiis u dhexaysayna madaxweynuhu wuxuu yidhi wasiir Magaalo ayaa hawshaasi u xilsaarana. Marka wax badan la eego, waxaa soo baxaysa in xukuumaddu qorshe fog ka leedahay in beesha Isaaq ee gobolka Sanaag degan dab la kala dhex dhigo. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, gobolka Sanaaga marka horuu saddex calan lahaa oo xasaasi ahaayee shan calan ha u samayn baan ku odhan lahaa. Oo intay goori goor tahay, hadday gogosha Sanaag kaa dhab tahay, Warsangeli baan gogol u dhigay oon taako dhulahay Somaliland uga soo kordhine. Isaaqa Sanaag deggan haddaanad gogol u dhigin, maalin aan maanta ahayn baa laga sheekayn doonaa.